WHO oo cambaareysay arrin lagu eedeeyay Somaliland inay ka geysatay Laascaanood. Muxuu yahay arrinkan ay WHO cambaareysay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilownayo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareysay duqeymo lagu eedeeyay inay Somaliland ka geysatay Laascaanood, kuwaasi oo burburiyey goob caafimaad oo ku taala magaaladaasi. WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareyneyso weerarkaasi, iyadoo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaasi oo ay hay'addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxay sheegtay in marnaba la aqbali karin in goobo caafimaad la burburiyo. Madaxa hay'adda Tedros Adhanom oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyay in khasaaraha uu intiisa badan soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi. WHO waxay cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala Laascaanood, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Caafimaadku ma ahan bartilmaameed. Hoggaanka SSC ayaa ku eedeeyay militariga Somaliland in ay fuliyeen duqeymo burburiyey qaybo ka mid ah isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameysadeen goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Si kastaba, labada dhinac ayaa ka dhaga fureystay baaqyada caalamiga ah ee joojinta dagaalka, iyadoo dhinac walba uu shuruud horle ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha Laascaanood. Hase yeeshee, WHO oo cambaareyneysa duqeymaha ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegtay in marnaba la aqbali karin in xarumo caafimaad ama goobo caafimaad oo halkaasi ku yaala aan la aqbali karin in lagu garaaco duqeymo ay ku sugan yihiin shaqaale ka tirsan WHO iyo bukaanadii ay daweynayeen intuba. Waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid aan marnaba la aqbalin, ayna ka wantowaan maamulka Somaliland madaafiicda ay ku garaacayaan dadka rayidka iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka halkaasi ku yaala. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC. Dagaalkaasi oo qaatay ku dhowaad muddo 7 bilood ah, waxaana weli xal loo laayahay dagaalkaasi oo ay isku horfadhiyaan labadaasi ciidan. Hase yeeshee, Somaliland ayaa waxay duqeymo ka fulisaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo bartilmaameed ka dhigata goobo caafimaad, masaajid iyo meelo markaasi ay degan yihiin dadweyne. Shacab badan ayaa ku barakacay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhinteen. Qaramada Midoobay oo dhowaan soo saartay qoraal ayaa iyaduna waxay sheegtay in maamulka Somaliland uu tacadiye ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona baahan yahay inay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan SSC Khaatumo. Balse Somaliland oo war ka soo saartay Qaramada Midoobay bayaankii ka soo baxay ayaa waxay sheegtay inaysan ka fulin halkaasi duqeymo, sidoo kalena ciidamadeeda marnaba ay ka bixin halkaasi. Haatanna WHO ayaa waxay iyaduna cambaareyneysaa markaasi duqeymaha weli Laascaanood ka dhacaya ay geysanayso maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac oo ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo lagu taageerayay aayaha SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay duqeymo culus ka geysato magaalada Laascaanood, iyadoo sii burburinaysa inta harsan magaalada. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe ay garab siinaysa Somaliland in la kala jaro Soomaaliya oo ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, balse iyagu marnaba raali ka ahayn, waxayna sheegeen inay u dagaalamayaan gobonimada Soomaaliya oo dhan. Waxa uu sheegay in Soomaalida ay arkaan tacadiyada ay maamulka Somaliland ka geysanaysa Laascaanood iyo in dowladda dhexe ay waxba ka qabanayn arrimaha halkaasi ka jira. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay markaasi caalamka u geyn lahaayeen cabashadooda ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo caalamka u sheegta in arrimahan ay yihiin arrimo Soomaali ka dhexeysa, sidoo kalena dowladda federaalka ay xal u helayso. Balse waxa uu sheegay inaysan jirin wax waanwaan ah oo haatan ka dhexeysa Somaliland iyo reer SSC.
Wuxuuna sheegay in dagaalku uu sii soconayo. WHO oo cambaaraysay arrin lagu eedeeyay Somaliland inay ka geysatay Laascaanood. Muxuu yahay arrinkan ay WHO cambaaraysay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilownayo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay duqeymo lagu eedeeyay inay Somaliland ka geysatay Laascaanood, kuwaasi oo burburiyey goob caafimaad oo ku taala magaaladaasi. WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareyneyso weerarkaasi, iyadoo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaasi oo ay hay'addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxay sheegtay in marnaba la aqbali karin in goobo caafimaad la burburiyo. Madaxa hay'adda Tedros Adhanom oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyay in khasaaraha uu intiisa badan soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi. WHO waxay cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala Laascaanood, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Caafimaadku ma ahan bartilmaameed. Hoggaanka SSC ayaa ku eedeeyay militariga Somaliland in ay fuliyeen duqeymo burburiyey qaybo ka mid ah isbitaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameysadeen goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Si kastaba, labada dhinac ayaa ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ah ee joojinta dagaalka, iyadoo dhinac walba uu shuruud hor ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha Laascaanood. Hase yeeshee, WHO oo cambaareyneysa duqeymaha ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegtay in marnaba la aqbali karin in xarumo caafimaad ama goobo caafimaad oo halkaasi ku yaala aan la aqbali karin in lagu garaaco duqeymo ay ku sugan yihiin shaqaale ka tirsan WHO iyo bukaanadii ay daweynayeen intuba. Waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid aan marnaba la aqbalin, ayna ka wantowaan maamulka Somaliland madaafiicda ay ku garaacayaan dadka rayidka iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaadka halkaasi ku yaala. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC. Dagaalkaasi oo qaatay ku dhowaad muddo 7 bilood ah, waxaana weli xal loo laayahay dagaalkaasi oo ay isku horfadhiyaan labadaasi ciidan. Hase yeeshee, Somaliland ayaa waxay duqeymo ka fulisaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo bartilmaameed ka dhigata goobo caafimaad, masaajid iyo meelo markaasi ay degan yihiin dadweyne. Shacab badan ayaa ku barakacay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhinteen. Qaramada Midoobay oo dhowaan soo saartay qoraal ayaa iyaduna waxay sheegtay in maamulka Somaliland uu tacadiye ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona baahan yahay inay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan SSC Khaatumo. Balse Somaliland oo war ka soo saartay Qaramada Midoobay bayaankii ka soo baxay ayaa waxay sheegtay inaysan ka fulin halkaasi duqeymo, sidoo kalena ciidamadeeda marnaba ay ka bixin halkaasi. Haatanna WHO ayaa waxay iyaduna cambaareyneysaa markaasi duqeymaha weli Laascaanood ka dhacaya ay geysanayso maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac oo ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo lagu taageerayay aayaha SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay duqeymo culus ka geysato magaalada Laascaanood, iyadoo sii burburinaysa inta harsan magaalada. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe ee garab siinaysa Somaliland in la kala jaro Soomaaliya oo ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya, balse iyagu marnaba raali ka ahayn, waxayna sheegeen inay u dagaalamayaan gobonimada Soomaaliya oo dhan. Waxa uuna sheegay in Soomaalida ay arkaan tacadiyada ay maamulka Somaliland ka geysanaysa Laascaanood iyo in dowladda dhexe ay waxba ka qabanayn arrimaha halkaasi ka jira. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay markaasi caalamka u geyn lahaayeen cabashadooda ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo caalamka u sheegta in arrimahan ay yihiin arrimo Soomaali ka dhexeysa, sidoo kalena dowladda federaalka ay xal u helayso. Balse waxa uu sheegay inaysan jirin wax waanwaan ah oo haatan ka dhexeysa Somaliland iyo reer SSC, wuxuuna sheegay in dagaalku uu sii soconayo.